Magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo saaka halkani warbaahinta kula hadlay oo hoolka shirarka dowladda hoose ah ayaa waxa uu sheegay Maayer Maxamed Aamiin Cumar Cabdi inuu mar labaad u tartamayo golaha deegaanka magaaladani Gabiley, waxaana uu bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley guud ahaan ka codsaday inay mar labaad u codeeyaan siduu u matalo bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley.
Wasalam. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Saa ka warqabno, waxaynu galnay jawigii doorashada. Ugu horey waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga dirno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeyno kuna bogaadinno inay dabooshay dhaqaalihii ku baxayey diiwaangelintii codbixiyaashaynu ka soo baxnay, isla markaana ay diyaar u tahay xukuumaddu inay daboosho dhammaan dhaqaalaha ku bixi doona doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan, siday runtii uu inala wadaagay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay inoo tahay inaynu qaran ahaan ay xukuumaddu hirgeliso oo awoodi karto inaynu inagoo madax bannaan oo aan cid gacan ka helayn aynu daboollo ama daberno dhaqaalaha ku baxaya doorashada culayskaa leh. Runtii waa dadaal aada iyo aada u weyn oo aan ku hambalyayno xukuumadda, aan uga mahad celinayno, qaran ahaan iyo dowlad ahaanna sumcad aada iyo aada u weyn inoo ah, isla markaana ina tusinaya haddii aynu isu tashanno inaynu qaran ahaan wax kasta qabsan karno. Aada iyo aad baan runtii xukuumadda ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale runtii waxaan jecelahay inaan hambalyo u dirno komishanka doorashooyinka iyo asxaabta qaranka sida hufan ay uga soo baxeen ama uga wada shaqaynayeen diiwaangelintii codbixiyaasha, islamarkaana ugu diyaar garoobeen hirgelinta doorashada isku sidkana culayskeeda leh. Intaa marka laga yimaado, anigoo eegaya oo tixgelinaya talooyinka indheergaradka, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarta iyo qurbo joogga, anigoo eegaya dadaalka horumarineed ee laynaga doonayo inaynu dhexda u xidhannay bulshadeenna, anigoo eegaya jidka dheer ee ina sugaya si aynu u beddelno nolosha dadkeenna oo aynu kor ugu qaadno, isla markaana uga shaqayno horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka, anigoo eegaya khibradda iyo waayo aragnimada nooga soo korodhay ama iiga korodhay muddadan golaha deegaanka ku jiray iyo muddada maamulka runtii aan ahaaba, waxaan bulshadeeda sharafta leh jecelahay halkan inaan uga bayaamiyo uguna caddeeyo inaan u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee foodda inagu soo haysa mar labaad. Mas-uuliyadda halkan taalla waa mas-uuliyad muwaadiniinta reer Gabiley ay u siman yihiin, isla markaana qofka muwaadinkaa uu u leeyahay xaq iyo xuquuq siman. Sidaa daraaddeed aan u baahnayn caadifad tollaayaa ree hebelaay iyo ilmaadeernimo iyo kana ilmaadeerkaya, laakiin u baahan caqli iyo xaqiiq ku dhisan sinaan iyo cadaalad si loo horumariyo bulshada deegaanka. Ugu dambayn, waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa dadweynahayga sharafta leh ee ku kala nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka inay ii dooran doonaan mar labaad inaan ku matalo xubnaha golaha deegaanka ee.